Oo waxaa ku idhaahda safarkayga galay ee aan isdhaahday aa Bisle u tagtid, ee waxaan ku idhaahday aan magaaladeeda ka ambabaxay, ee diyaaradeydii raacay, ee magaaladii uu Bisle joogay aa tagay baa waxaan ku iri waxaa dhacday in aan waxaan ku idhaahda ku arkay gabadhii oo iga horeysa oo magaaladii joogto. Magaaladii aniga u socday gabadhii oo joogto baaba ugu tegayba. Anigii waagiiba igu baryay, waagiiba hee igu baryay. Ilaa anigu waa socday, kharash baa iga soo baxay, diyaarad baa iga soo baxday, tigid baa iga soo baxay. Mar allaale markaa magaaladii aa tagay ee magaalada aeroboorkeeda aa ka degay, aa waxaa arkay qoftii oo joogta magaaladii iyo qof kale oo saddexaad. Aniga marka iskama waalin, anigu iskama waalin, kiyaa kale isma gelin, isma waxaan ku idhaahday ma garanaysaa, khayr dhan ma gelin. Jawigeyga waxaa ka dhigtay caadi, qof normal ah, isma xanaajin, balaayo iskama dhigin. Waxaan ku idhaahday, "Abaay, maxaa meeshaa ka raadinaysa?" Waxay igu tiri, "Adigu maxaa raadinaysa?" Waxaan ku idhaahday, "Okay, ninkii noo kala sheegi lahaa wixii labadeena aan raadinaynay baa u yeerinaa." Ninkii baan wacnaa. Ninkii goorta aan wacnay oo ninkii aan wacnay, ninkii telefoonka anigu iga qaban waaye. Markuu ninka aniga telefoonka iga qaban waayey, iyada wuu ka qabanayaa telefoonka. Wuxuu qofka beenta loo sheegayo oo beenta lagu maaweelinayo waa aniga. Ayada telefoonka wuu ka qabanaya, aniga telefoonka igama qabanayo. War haddee tigid baa iga soo baxay, magaaladaada imaaday, adaa ku imaaday. Waxaa ku idhaahday, de ma garanaysaa, maba iga qabanayaba asagu telefoon, laakiin naagtan hadday wacdo wuu ka ansarayaa. Bes markaan waxaa ku yiraahday aan isdhahay, dee sheekada xaaladdu meel xun bay kusii socotaa, xaaladan dee intaa kasii badan bahdil intaan ka badan ma qaadan karo. Dee jirkaygaaba idabaaxinayaba inaan bahdil intaa ka badan aana qaadan karin. Go-aan baa gaaray. Waxaas dhahay, already tigid uu kaa soo baxay, isla markiiba ha ku laabanin tigidkii, ee waxaa sameysaa magaaladaada iska gal. Anoo markaas magaalada ka dega, caasimadda Janeefay ahayd. Naagta meeshaan ku arka isku arkaynana Janeefay ahayd, ma garanaysaa. Waxaas dhahay marka yaan lagaa dareemin. Xabad koo meesha aa ku aqaanay oo in adeerkay ah baan wacda. Waxaa ku yiri, "In adeer macaan, magaalada joogaa, ii imow." Wuxuu igu dhaha, "Masalmaa?" Waxaa ku yidhi, "Haa, maxaa soo doonta?" Waxaa ku yidhi, "In adeer macaan, dalxiis ba ahaa, magaaladaa iska soo aada, jawigaa iska degsanayay. Maxaa la dhahaa, magaaladan waxaa usoo aaday inaa jawiga ku dugsado, ma garanaysaa, qof iska dalxiisaayo, waqti iska qaadanaya ba ahaa. Wiig baa rabay inaa joogo magaaladan. Waxaad ii sameysaa meel aad dee." Waxaa ku idhaahba, "May Masalma?" "Haa." "In adeer macaan, soo dhawow, welcome, gacmo furan kusoo dhawow, boqorad baa tahay, maasha Allah." Waxaa ku idhaahday qof bes. Wiilkii wuu i kaxeeyey, hoteel buu igeeya. Hoteelka goortuu igeeyey, hoteel buu iisoo qabtay, hoteelkii buu igeeyey. Hadda hoteelkii beri maahane, adigu beri Isniinta 3da galabnimo baa kasoo baxayaa. Fiiri, waxaan ku idhaahday, waxaa iri, video iyo waxaas ha ila duuduubin, haddii lagu arko dee hadhowto waxaa la dhahayaa, ma garanaysaa, naagtu been bay sheegaysay. Waxaas la dhahayaa. Sawiradeena iyo fiidiyoyadeena private baa gashanaynaa, ma garata, sawiradeena private baa gashanaynaa insha Allah. Sidii baa kusoo kala tagnay. Naagtiina moj ayada ma soo laabatay, haddii kadib ay aadaysaa, walaahi ma aqaan, ma garata, ma garata. Marka anigu been ma sheegi karo, anigu been ma sheegi karo, Ilaah baa been caayay. Anigu waxaa rabay inaan aniga naagta qac ka yeersiiyo.
Oo ninkaas anigu inaa hantiyey tuso. Markii ay saa dhacdayna, dee hay soo qabanin, iga daaya. Markii sidaa dhacdayna waxaa ku iraahday waa iska soo laabanaya aniga beri 3da galabnimo meesha lagu gaaro waa soo laabanaya, ma garateen? Magaaladeyda dib ugu soo laabanaya, magaras. Meelo biibiyale waa aragteen inaa joogay. Ninka ila joogay waa nin adeerkay ah, waa ninkii magaalada igu soo dhaweeyey. Wuxuu igu dhahay, "Salmo, Salmo," wuxuu igu dhahay, "sheekadan halkaa ku xir, barnaamijkan halkaa ku xir. Ninkan suu kuu galay waa ujeedaa, suu kuu dhibaateeyey waa ujeedaa. Intaas intaa ka badan sumcadaraa ka qaadasa, iskaga har." Anigana waxaa ku dhahay, waa igu ogta, go-aan baa ka qaata ninkan dambe, go-aan baa ka qaata. Qof intaa tigid u goosatay magaaladiisa aa ugu tagtay, ee haddana waxaa ku iraahday dee magaaladii aa ugu tagtay telefoonka kaa qaban waayey, xanuun ka xun bal adiga ii sheeg, xanuun ka xun miyaa jira? Ma xanuun ka xun baa jira? Asaga ma jiro. Adiga maxaa dareemi lahayd? Iska soo qaad, waa qamuunyoon lahayd, waa dhibaatoon lahayd, waa rafaadi lahayd. Anigoo iska soo laabta hoteelka hadda joogo xitaa waxaa ku iraahday, ma garanaysaa, ma rabo inuu ogaado. Snapchatkayga xitaa ma soo dhigin, meelahaasoo dhan ma soo dhigin. Waxaas dhahay ama Snapchatka iyo meelahaas tuu locationka kasoo helo ama kusoo raadiya. Locationka dhan waa xirta, locationkii dhan aniga waa xirta. Xanuun ka xun miyaa jira de? Ma xanuun ka xun baa jira? Ma jirto de. Hadda tigidka waa iga khasaaro, wax walba waa iga khasaaro, waqtigayga waa iga khasaaro, wax walba khasaare iga noqdeen. Wax walbana waqtigayga iiga daran, waqtiga iga soo dhumay baa wax walba iiga daran. Waqtiga wax walbe ana lacag la helaa la waayaa mogt. Maanta haddaa lacag haysata beri waa heli kadhaa. Wax walba waqtigaa iga daran dee iga soo dhumay. Ka sheekee, waxa iga dhum, waqtiga iga dhumay baa iga sii daran. Marka walaal, haddii waxaan ku idhaahda, weligaa iyo Allaha iyo abidkaa qof aan ku rabin ha isku qorqorin, qof aan ku danaynayn ha isku qorqorin, qof aan ku jeclayn ha isku qorqorin. Anuu kuu sheegaya, jacayl wax jira ma jiro. Jacayl wax la dhaho ma jiro. Jacayl wax la dhaho ma jiro. Jacayl wax la dhaho ma jiro. Weligaa iyo Allaha iyo abidkaa qofku qiimaha uu ku siiyo sii, meeshu ku geeyo gee, sharaftu kuu yeelo u yeel. Hadduu dhulka ku dhigo dhulka dhig, hadduu kor kuu qaado kor u qaad. Hadda taasoo kale maanta kale kugu dhacaysa, berioo kale qofaan ku jeclayn adaa isku qoraya, adaa qooqanayo qushigaaga weye. Hadda heestaas waa daaran lahaa. Hoteelka waxaa ka baqayaa waa gaalo. Gaalada 4 saac kadib haddaysan meeshu ahayn meel loogu talagalay ama weekend aysan ahayn, hadda weekend way iska tahay, laakiin beri shaqooyin baa loo kalahayaa. Haddaa hees daaro waxaa laga yaaba dee hoteelka haddii laga saarana, hoteelka waa laga saarayaa, magarat? Ma saari karo hees, ma daari karo. Laakiin aniga waxaa ii daaran adaa isqorqoraya qushigaaga, adaa qooqanaya qushigaaga, waxaasoo dhan baa ii daaran. Runtaa kuu sheegayaa, runtaa kuu sheegayaa. Hadda waa ka qoomameynayaa intii maalmoodoo sakaraadka ah baa ka qoomameynayaa. Waxa kur intii anigu aan lahaa waa ku jecla xabiibi baa ka qoomameynayaa. Waxaasoo dhan waa ka qoomameynayaa, waxaasoo dhan aada u qoomameynayaa. Wax i watay mooji, jacayl baa iga tambadiyey, jacayl baa iga tambadiyey, jacayl baa i waday, jacayl baa iga xoog batay. Waxaan kuri waxa meel aan jiro iyo meel aan joogo midna ma kala garanayn. Xitaa haddii hanti markaas aan haysto oo la iga furta xitaa ma garanayo. Jacaylka waalida ah maskaxdii dhan buu iga duqeeya, ma garat? Fiidiyoyaashii aan ku calaacalayay, rafaadkaa marayay, inta dhiba aa marayay, xanuunka aa marayay, you never know it. Adoo xaggaas anoo ka qaylqaylinayo kuleh aa iisoo qorayso us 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 asaladaada was dadka iisoo qora waa nabcaysta.
Naayaa us asaladaada wasaba iisoo qoraan. Xanuunka igu hayso waxaa fiidiyoyaal soo dhigay, calaacalka iga dhaxay, waxaa rafaadka aa maray, waxaa ku Yurub soo dhawow, rafaadka aa maray. Dadka ugu nabcay waxaa weye us us dadka iisoo qora asaladaada wase. Acuudu billaah, maxaa ii aamusine? Waa nafisayaa. Maxaa ii aamusine? Waaba nafisayaabe. Muwaalanta adi. Teeda kale, ninka dhan oo aaday wuxuu joogaa meel baadiye baadiya oo lo baa ka buuxdaa, meel baadiye baadiya oo lo ah. Wuxuu dhahay horta marbuu taleefonka iga qabtay, wuxuu igu dhahay: "Salmaay, meel lo joogto baa joogaaye, lo-daas baa aniga lo-daas baa wax ka ilaaliyaa. Salmay, meeshaa ma igu imaanaysaa? Lo-da ma ila ilaalinaysaa?" Waxaan ku iri: "Walaal, lo-da aniga ma lo inaa ilaaliyo baa wadankayga uga soo kacay? May, lo inaa ilaaliyo miyaa wadankayga uga soo kacay? Wadankay waxaa uga soo kacay in adiga waqti kula qaato. Wadankay waxaa ula soo kacay in adiga jawi kula qaato, ku arko farxad. Mideeda kale, marka aniga kuu imaaday, maxaa naagtaa u ballansata? Waqtigii aan soo baxayay oo halkaa aan ku qornaa, maxaa naagtaan u ballansatay?" Wuxuu igu yiraa: "Naagtu sida igu baahan tahay, sida ay igu baahanto kale igu baahan tahay, sida adiga ay igu baahan tahay bay iyaduna igu baahan tahay. Haddaa qanac ku tahay, isla labadiinaba meel waxaa idiin sameynayaa, maxaa la dhahaa, meel martiqaad ah baa idiin sameynayaa, waa is arkaysiin, magarata, meeshaasaa wada joogaynaa, waqti baa ku wada qaadanaa, muhiimadeena inaa is aragna weeye." Waxaan ka haye waaye, hadda meeshaa joogta kaamirada ii fur. Kaamirada ii fura, meel beera beera iyo lo iyo balaayo ka buuxdo. Abow, meesha kasoo bax. May, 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 kama soo baxayo, may, kama soo baxayo. Ana waxaa ku yiri: "Walaal, meesha inaa lo raaco ma uu imaanin. Aniga lo-na ma raacayo, lo-da gaalada, lo gaaleedkaana ma raaci karo." Lo gaaleed bay ahayd, lo-deen xitaa caadiga ahayd ma ahayn, lo-deen caadiga ahayd xitaa ma ahayn, lo gaaleed bay ahayd, lo cadcad oo cadaanka u eg bay ahayd, lo-da cadaanka u eg bay ahayd, meelay ku nool yihiin. Marka aniga muhiimadeydu waxay ahayd in aniga naagtaas aan ku dhaho: aniga keligay baa ninka u tagay, aniga ninka waa is aragnay, aniga ninka jawi baa wada qaadanay, aniga ninka waa wada micnihii waxaan ku baarkistay. Ee aniga maana filanayn in naagtana waqtiga aniga aan socdo oo tigidka ii qoran yahay in aniga iyadana la dhahayo diyaarad soo raac, si aysan naagtaa keligay aysan meesha isku waxaysa. Aniga waa wareeray de, waagiiba igu baryay. Haddaa xitaa ogaan lahaa naagtaa inay soo socoto, waa iska dayn lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma baxeen. Runtaa kuu sheegayaa, tilaabo ma gadiyeen haddaa ogahay naagtaa inay meesha joogto, meesha inay joogto haddaa ogahay, tilaabo dhan ma gadiyeen. Ka waran waqtigii aniga aad tigidka aa goostay oo meesha aa tegayay, ayadana tigid baa loo soo jaray, isla meesha camal diyaarad iskuma diyaarad inayna waday camal oo kale. Bas waxaa laygu dhahaa: "Ma ogtahayna heblaayo inay halkaan soo marayso? Heblaayo maxaa i daba dhigayna? Heblaayo TikTok baa uga soo tegaya. Heblaayo maxaa i daba dhigay?" baa ku idhaahda. "Heblaayo TikTok baa uga soo tegaye, heblaayo maxaa i daba dhigay?" Naa iga aamus. Waxaa ku idhaha: "Heblaayo waa caadi, waa gabar walaashaya, adigana gabar walaashaya tahay, isku sibaa idin jecelahay, isku sibaa idin xushmeeya, isku sibaa idin respect gareeya. Midna qiimo gooniya ma siinayo, midna dustbin ma ka dhigayo, midna high classka ma dhigayo, midna dhulka kuma jiidayo. Laba gabdhood Soomaaliyeed baa tihiin, labadiina gayaankay baa tihiin, waa idin guursan karaa, caadi weeye." Waxaan ku idhi, ma garanaysaa, laakiin muhiimadda waxaa weye inaa is aragtaan bas. Aniga markaasaaba diiradii dhan, wixii hore been, wixii hore oo dhan been. Markaasaa qalbigiiba i fuqay. Markaas baa qalbigii dhan meel aa jiro, meel aa joogo waa garan waaye, meel aan jiro, meel aa joogo waa garan waaye. Masayrkii runtaa markaas buu igu dhaca. Aniga dhan matag matag ba ay qabtay, madaxa i wareeray. Waxaa dhahay: "Ilaahu rabbiyo raxmaano, wadanka mar dambe ma maqli kara, xitaa magaciisa ma maqli doone. Meel baa saa isaga fadhiya, live ba xitaa idiin soo gala, ima dareemeysaan."